Wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya nooga haya waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba xarkaha u jaray dowladda Soomaaliya, go'aansadayna inuu alliance la dowlado dhisan oo ay ka mid tahay Itoobiya si uu qandaraasyo oo la saxiixdo xagga dekedaha oo uu kaga faa'iidaysto buuqa Soomaaliya ka dhex jira ee dhuleedka weliba iyo badaha Itoobiya ay ku damacsan tahay dalka Soomaaliya, inuu asagu halkaa interest ku arka haddii aanan lugihiisa hoostiisa aan la imaanin oo ugu duur xulayo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidaas iyo si lamida waxaa samayn doona Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo asagana damacsan in uu Kenya alliance la samaysto, damacsanna in uu maaragtay arrinta isdhexgalka bulshada iyo weliba ganacsiga loo furo dalka Kenya iyo weliba Soomaaliya xuduudda u dhaxaysa ee Jubbaland iyo Kenya u dhaxaysa ee isxigaan ay dariska ku yihiin, halkaasoo Axmed Madoobe uu doonayo inuu interest ka dhex baadho, alliance-na ka samaysto siyaasiyiinta Kenya, weliba taageero ay u muujiyaan oo lagu garab istaago xurgufta soo guuxaysa ee isbeddelka leh ee bilaa indhaha ee Soomaaliya ka dhex taagan iyo weliba raadinta dhibco siyaasadeed oo mucaaradku ay aad iyo aad u raadinayaan. Waaya, haddaba labada dowlad goboleed ee iyagu isxiga ee Jubbaland iyo weliba Puntland oo in dhawaale aan si gabad lahayn u ahaa bilaa heshiis ama aan la istusi karin oo loo malaynayo in ay ka dhaxayso khilaaf shakhsiyadeed ee aanu ahayn khilaaf ummadeed ama khilaaf masiiri aanu ahayn. Saaxiibayaal, haddii aan usoo laabto Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba khilaafka dowladda hoose ee uu xukumo Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka ka yahay, isbuucan hadda dhexdiisa waxaa loogu baaqayaa oo Siciid Cabdulaahi Deni uu dhigay gogol ah in la iskugu imaado oo mucaaradku ay ka noqdaan dhexdhexaadin, ay ka noqdaan weliba shakhsiyaadka ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii hore. Labadaa shakhsi oo ahaa mucaaradyo hore dowladda hadda jirta ah in ay dhexdhexaadiyaan heshiiskooda ah labada hogaamiye ama madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dadku waxay aaminsan yihiin siyaasadda falanqeeya in ay mucaaradku ka raadinayaan halkaas, maxaan ku idhaahdaa, dhibca siyaasi iyo weliba interestigooda goonida ay doonayaan. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni oo loo malaynayo inuu garabka saarayo, iyaguna ay garabka soo saarayaan oo mucaaradka loo malaynayo inay iskaashanayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna aan u ekayn shakhsi wax diida ama ogolaada gogosha iyo wadahadalka qof u jiljeecsan mar walbaba. Haddaba arrintaas haddii ay fashilanto oo maaragtay ay maaragtay macquul noqon weydo in dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedka Puntland hogaamiyaha Siciid Cabdulaahi Deni khilaafkooda ku saabsan shakhsiyadeedka ay hirgeli weydo, macquulna noqon weydo in ay arrimaha ay hoos kusoo dabaali waayaan oo gamcaha geljira hoos baa loo maydhaaye ay heshiin waayaan, plan B-ga labaad ee mucaaradku ay kula talinayaan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu yahay in uu ka rido dowladda Itoobiya ee heshiiska la gashay Somaliland, maamulka ee hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi, in uu ka dhex faa'iideysto oo dekadda Eyl uu ka saxiixdo si hoose oo ganacsi iyo weliba maaragtay mushtarada Itoobiyaanku ay kasoo degsadaan dekadda Eyl, weliba iyagoo ay dhistaan oo maaragtay maalgashadaan, maadaama oo dalka Itoobiya gabi ahaanba macaluul iyo maaragtay becsharadii oo hoos u dhacday iyo sixir bararka oo hoos u dhacay iyo weliba crime levelka oo aad iyo aad u saa'iday intii dhoweyd iyo weliba jid xidhan waxbarashadii iyo haddii Ilaahay kuu samogol yahay caafimaadkii oo gebi ahaanba lagu leeday. Saaxiibayaal, war ayaan idinka soo wadaa arrimahaas Itoobiya ku saabsan, balse haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu arrintaa kaga faa'iideysto oo uu sameeyo xadgudub oo uu kaga faa'iideysto damaca Itoobiya ay Soomaaliya ku maagan tahay badaha Soomaaliya, interestiga ugu weyn ee Itoobiya ay damacsan tahay badaha ay ka damacsan tahay ayaa waxa uu yahay in ay Soomaaliya ka hesho badaheeda fadhiisin ciidameed. Waaya, haddaba Fadhiisinta ciidamada Itoobiya ay damacsan tahay inay Soomaaliya ka hesho ayaa waxa ay tahay arrin istaraatiijiyadeed iyo weliba mid amni oo ciidamada iyo dalka iyo weliba waxbarash maaragtay beecsharada Itoobiya la doonayo inay galaangal aad u weyn ay Soomaaliya ku yeelato, haddii ay noqoto xag sirdoon, haddii ay noqoto xag Itoobiya xataa waxay damacsan tahay heer ay ku yeelato xubno siyaasi ah Soomaaliya dhexdeeda oo xilal ka qabta. Waxayna rabtaa Itoobiya mar dhow inay ku duusho dadka Oromada iyo Itoobiyaanka ee dalka Soomaaliya aadka iyo aadka ugu soo qulqulahaya, in ay ka helaan xubno matala dowladda Soomaaliya, maadaama xubno badan oo Soomaali ah ama dad badan oo Soomaaliya ay Itoobiya wax ka yihiin, inay iyaguna galaangal Soomaaliya ku yeeshaan oo siyaasiyiinta iyaguna iyaga ka imaada oo matala in ay maaragtay Soomaaliya ku yeeshaan. Waa arrinta Itoobiya ay doonaysa, weliba guulaheeda waaweyn ee wax ku hoolamiyaha Muuse Biixi Cabdi in uu ka dhex faa'iideysto oo dekadda Eyl uu ka saxiixdo si hoose oo ganacsi iyo weliba maaragtay mushtarada Itoobiyaanku ay kasoo degsadaan dekadda Eyl, weliba iyagu ay dhistaan oo maaragtay maalgashadaan, maadaama oo dalka Itoobiya gabi ahaanba macaluul iyo maaragtay becsharadii oo hoos u dhacday iyo sixir bararka oo hoos u dhacay iyo weliba crime levelka oo aad iyo aad u saa'iday intii dhoweyd, iyo weliba jid xidhan waxbarashadii iyo haddii Ilaahay kuu samogol yahay caafimaadkii oo gebi ahaanba lagu leeday. Saaxiibayaal, war ayaan idinka soo wadaa arrimahaas Itoobiya ku saabsan, balse haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu arrintaa kaga faa'iideysto oo uu sameeyo xadgudub oo uu kaga faa'iideysto damaca Itoobiya ay Soomaaliya ku maagan tahay badaha Soomaaliya, interestiga ugu weyn ee Itoobiya ay damacsan tahay badaha ay ka damacsan tahay ayaa waxa uu yahay in ay Soomaaliya ka hesho badaheeda fadhiisin ciidameed. Waaya, haddaba fadhiisinta ciidamada Itoobiya ay damacsan tahay inay Soomaaliya ka hesho ayaa waxa ay tahay arrin istaraatiijiyadeed iyo weliba mid amni oo ciidamada iyo dalka iyo weliba waxbarash maaragtay becsharada Itoobiya la doonayo inay galaangal aad u weyn ay Soomaaliya ku yeelato, haddii ay noqoto xag sirdoon, haddii ay noqoto xag Itoobiya xataa waxay damacsan tahay heer ay ku yeelato xubno siyaasi ah Soomaaliya dhexdeeda oo xilal ka qabta. Waxayna rabtaa Itoobiya mar dhow inay ku duusho dadka Oromada iyo Itoobiyaanka ee dalka Soomaaliya aadka iyo aadka ugu soo qulqulahaya, in ay ka helaan xubno matala dowladda Soomaaliya, maadaama xubno badan oo Soomaali ah ama dad badan oo Soomaaliya ay Itoobiya wax ka yihiin, inay iyaguna galaangal Soomaaliya ku yeeshaan oo siyaasiyiinta iyaguna iyaga ka imaada oo matala in ay maaragtay Soomaaliya ku yeeshaan. Waa arrinta Itoobiya ay doonaysa, weliba guulaheeda waaweyn ee wax ku oolka ee uu doonaya Abiy Axmed inuu dadkiisa ku qanciyo arrintaas ayaa yaab.